Ilmaha inaad dishaabaa ka roon inaad habaarto. Meel daran ka dhac inaad ku tidhaahdo khatar buu yahay inuu meel daran ka dhaco. Hoog inaad ku tidhaahdo khatar buu yahay inuu hoogo. Waxa lagu dadaalee waalid loogu samafalo waxaa ka mid ah inaad raalli ahaanshiyahooda raadacaysid oo aanad marnaba ka cadhaysiinin, marnaba inaanad ka cadhaysiinin. Walidalik baa xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayo, Sheekh Ilalbaanina uu taxsiininayo, wuxuu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: rida rabbi fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay raalli ahaanshiyihiisu waxay ku jirtaa raalli ahaanshiyaha labada waalid, cadhada Ilaahayna waxay ku jirtaa cadhada labada waalid. Waalidkaa haddaad ka cadhaysiiso, Ilaahayna waad ka cadhaysiisay subxaana wa tacaala. Haddaad ka farxisana, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waad ka farxisa. Idan labada waalid samafalkooda wax fudud maaha. Waxa kaaga filan xadiidkii Nisaa-i uu warinayay ee uu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: dakhaltu ljannata fasamictu qiraa'atan faqultu man haada. Jannadaan galay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dabeetana waxaan maqlay qiraa'a. Waxaan idhi buu yidhi, waa kuma kani? Waxa laygu yidhi buu yidhi, waa Xaarithata bnu Nucmaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu: kadalika albiru wa kana baran biummi. Samuhu waa sidaa, janno in lagu galo samaha weeyaan. Xaarithata bnu Nucmaanna wuxuu ahaa hooyadii mid u samafala buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan leenahay markaa labada waalid wax loogu samafalo waxa ugu horeeya inaynu Ilaahay ugu yeedhno subxaana wa tacaala. Labada waalid wax loogu samafalo waxaa ku xiga inaynu raalli ahaanshiyahooda doonno, oo ah inaynu ateecno, inaynu ateecno. Waalid ilmihiisa habaaray habaarkooda kuwa la aqbalaa buu ka mid yihi. Masaa'ilkaasi Soomaalidu way fudaydsataa, gaar ahaan hooyooyinku way fudaydsataa. Ilmaha inaad dishaabaa ka roon inaad habaarto. Meel daran ka dhac inaad ku tidhaahdo khatar buu yahay inuu meel daran ka dhaco. Hoog inaad ku tidhaahdo khatar buu yahay inuu hoogo. Waayo hooyada dacwadeedu waa mustajaab. Walidaalik hooyadu inay wax habaarto maaha. Waalidka dacwadiisu waa mustajaab, inuu ilmaha habaaro maaha. Inaad garaacdaabaa kuu dhaanta inaad habaarto. Xaqa le in aabba la ajiibo ama hooyo loo yeedho adoo salaad sunna ku jira, salaadda waad ka baxaysa. Waayo salaaduna waa sunne, ijaabada waalidkuna waa waajib. Faralka ka bixi maysid, faralka Ilaahay baa loo tukanaya, lagama baxayo, waa waajib saw. Ama salaad sunna adigoo ku jira hadday hooyo yeedho, hee inaad tidhaahdaabay xaq u leedahay ood salaadaada sunnadaa ka baxda, waayo yeedhmadeeda ijaabadeedaa waajib labada ah. Waxaan leenahay waalidka in la ateeco weeyaan, xataa walow kunta fii salaati sunna haddaad ku jirto oo ay yeedhaan hee inaad tidhaahdo weeyaan.